Gudoomiyaha degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, ayaa waxa uu ka warramay roobab baaxad leh oo muddooyinka u dambeeyey ka daayey deegaanada degmada Faraweyne, kuwaasi oo sida uu sheegay waxyeele ka soo gaadhay xoolo iyo guryihii ku yaalay degmada Faraweyne iyo deegaanada ku hareereysan. Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, gudoomiyaha degmada Faraweyne, oo khadka telefoonka noogu warramayey, waxa uu yidhi:
Waxaa guud ahaan ka da-ay degmada Faraweyne roobab waaweyn oo 10-kii cisho u dambeeyey halkaasi ka da-ayay. Roobabkaasi oo soo galay guryihii, suuliyo badanna dumiyey, daadad badan sameeyey, isku socodkii degmada iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo Hargeysaba iyadana xidhay, keensadayna dhanka kalena keensaday khasaare maal iyo iskugu jira hanti. Khasaarahaas oo u kala badnaa dhinaca bariga deegaamada hoos yimaada degmada Faraweyne, sida tuulooyinka Wadabadis iyo tuulooyin kale. Roobkaas oo lahaa roob dhagaxyaala ah oo deegaankaasi waxyeelo ku geystay oo ku leedeen xoolo badan oo tiradoodu gaarayso 430 neef oo ari ah, 30 neef oo geela. Guud ahaan waa roobab aad waaweyn oo sameeyey dooxyo badan. Waxaa kaloo iyadana soo rogmaday togii weynaa ee ka imanayey marayay Faraweyne ee ka imanayay dhinaca galbeedka, kaa soo socday muddo 8 maalmood ah oo isaguna qayb ka noqday inuu xidhmo isku socodkii iyo wadooyinkii, daadad badanna sababay. Si guud deegaanka degmada Faraweyne ee tuulooyinka dhammaantood roobku aad buu u helay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan waxaa bulshada degmada Faraweyne iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay ka foojignaadaan goobaha biyomareenada, isagoo xukuumadda loogu baaqay in gargaar degdega ay la soo gaadhaan.
Waxaan uga digayaa dadweynaha degmada Faraweyne, gaar ahaana caruurta yaryar iyo haweenka iyo dadka waaweyn, inay ka fogaadaan meelaha dooxyada ah iyo meelaha biyuhu marayaan, lagana ilaaliyo goobahaasi dadka. Waxaa kaloo iyana aan halkan uga dirayaa baaq guud ahaan dadka deegaanadaasi inay iyaguna ka foojignaadaan xaaladaas. Isku socodkii magaalooyinka Hargeysa iyo Faraweyne oo isaguna xidhmay, taasoo ay sabab u tahay wada la-aan oo degmada Faraweyne oo aan lahayn wax laami oo loo maro, sababtayna in muddo dhowr iyo toban cishaa muddada roobku da-ayay in uu xidhmo isku socodkii gaadiidkii ay dadku adeegsanayeen ay kusoo qaadanayeen bagaashka iyo caanaha iyo socodka gaadiidka dadka u sahli jiray oo isaguna kala xidhmay. Goodoon ay galeen dadkii iminka tuulooyinka qaarkood oo aan isku socodi jirin, daadad badanna halkaasi ay ka socdaan ayaa jirta iyaduna. Dowladda iyo hay-adahana waxaa lagu baaqayaa oon iyagana fariintaan u diray ay tahay inay dadkaasi la soo gaadhaan wixii taakuleyna ee ay awoodi karaan inay la soo gaadhaan. Annaguna ka maamul ahaan iyo ka guddoomiye ahaan waxaanu guntiga bishaas kaga dhignay oonu had iyo habeenba u dhex soconaa oonu soconaa waxa weeye dad si ayna nafi inooga bixin.